War guys, meeshaan sida horta, asalaamu calaykum, waa idin wada salaamay. Meeshaan si caadiya laiskaga waaloyaa. Videoganeeto is less than one minute, yeah, I think 40 ama 50 seconds le waaye. The first 10 seconds, yeah, in a row wuxuu ku bilaabayaa, "Let's just imagine XRP inay SWIFT bedeshay." We're not gonna just imagine that, because dadkan dhan waxaa ka waalowsaa XRP inay lacag gashtaan. Waa inaa adiga caddaysaa say ku bedeli kartaa SWIFT. Laakiin waxaa waaye sheekadaas intuu ka boodo, the next 30 seconds xamaasad iyo balaayo ku gelinaya. Oh, 5% hadday qaadato, 10% hadday qaadato, ha, I know technologyga ma fahansanid. Ninkan lacagaa loo laabay, asagiina waxba kuma fahansiinayo. And let's just raygana iska qaadano SWIFT ya. SWIFT wuxuu ka dhigaa wax yar camal. Dowladdii dhan Maraykan ya, lacagtii waxay ku hogaaminayeen, lacagtii waxay ugu talinayeen adduunka, ayakii gacanta ku hayeen. Why do you think inaad XRP lagu wareejinayo hal shirkad? So waxaasuu yareynaya. The first 10 seconds uu dhahayaa, "Let's just imagine SWIFT in la bedelay." That's a huge statement uu ka booda leh like it was nothing. Saan oo kaleeta idinka lacagta laydinka dhacoyaa. Then waxaa lagu macaaneynayaa, ha, 5% hadday qaadato ya, $100 uu gaari karaa coinka. My nigga, war Bitcoin hoos ka siiya yaa laydin waalanay. Meeshaan caadi aa laysku gaadooyaa. Ninkaneeta lacagta loo laaba le u daran. He doesn't care about your lacag iyo tabartaada iyo saab meesha ugu khasaarinaysa. Salaamu calaykum.